Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadan ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateed ugu dambeeye ama programkeenan caawa oo ah program qaas oo markaa aan rabo inaan kusoo qaato iyo fariin ka timid ciidamadii difaac ahaa ee soo majeystayaasha ahaa ee Puntland. Fariintaani toos marka waxay uga socotaa waa ciidankii difaaca ee Puntland, ciidamadii daraawiishta, dowladdii gebi ahaanba markaa systemkii oo dhan oo markaa uu inoo fariintaana uu markaa wado Generaal Ayuub, oo aynu ogeyn inuu dhaawac yahay, balse isagoo aan ahayn nin xanuunka ama dhaawaca haye aan u jiibsanayn. Maalintii dhaweyd ayaynu ogeyn marxuumiintii maalintii dagaalkii dhaweyd ku dhintay, isagoo oo laftigiisu sakaraada in diyaaraddii helicopterka lagu soo qaaday ilaa iyo magaaladii markaa Ceel Daahir, oo nimankii ciidanka ahaa ee Gaagaale iyo walaalkiis ay ku shahiiday dagaalka, naxariistii janno Allah siiyo, markii lagu duugayay magaaladii Ceel Daahir oo wasiir Caydiid, dowladdii Puntland xubnaheedii dhan, cid walbaba markaa ay kasoo qayb gashay. Kabtan Ayuub muusan seexan ee waa uu kasoo qayb galay isagoo sariir marka saaran oo dhaawaca ayaa haddana hawsha uu markaa dhinac walba ka waday. Maxaa yeelay waa hawl loo baahan yahay iyo fariin markaa loo baahan yahay in la gaarsiiyo dadkii reer Puntland oo dhan meel kastoo ay joogaan, iyo dadkii beeshii Harti oo dhan, beeshii Daarood oo dhan iyo Soomaali oo dhanba markaas. Okay, maalintii shalay waxaa dhacday magaalada Nairobi oo kale waxaa lagu qabtay dadaal aada u badan oo dadkii shacabkaa ee deganaa beeshii Daarood ee deganeed ay markaa isugu yimaadeen, oo hawl aada u weyn markaa lagu qabtay oo ciidankiina markaa lagu taageerayay. Waana tan loo baahan yahay waxqabadka iyo garab istaagga in dadka iyo ciidankiiba markaa ay isugu soo garab istaagaan. Fiidiyoyada marka ay shacabkii reer Puntland dumarkoodii weliba kaalinta ay ka galeen waxqabadka wax yar maaha. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa, wax aad u wanaagsan ayay sameeyeen. Waxaa kaloo jirta, bal videogan ila fiiri, marka aad aragtid adiguba aad ayaad naxaysaa oo waxaad dareemaysaa dumarku kaalinta ay markaa kaga jiraan halganka iyo xoreynta markaa lagu tabarjarayo nimankan Eeshiyaanka iyo wadamada Carbaha markaa ka yimid ee Soomaaliya kusoo duulay iyo Afrikaanba, ma lama kala harin. Meesha hawsha socota hawl yar maaha. Bal ila fiiri videogan.
Qofkii soo garab istaagi karaana halkaa ugu yimaadaa. Intaasaanu soo marray, 3 habeen iyo 3 maalmood baan soo soconay. Waajibka iyagii baan gudanay, waa ku faraxsannahay maanta. Farxaddayda Ilaahay baa qiyaasi kara, ma qiimay.
Videoga aynu hadda arkayna wuxuu ka mid ahaa kilibadii markaa habeenkii xalay ahaa intuusan dagaalka culusba dhicin markaa barahii bulshada lasoo geliyey. Hooyadaas Soomaaliyeed waa gabar markaa reer Puntland ama beeshii Hartiyaba ama beeshii Daaroodaba, oo ayadu marka aan har iyo habeenba seexanayn oo howlgalkan markaan ku jirtay iyo sidii ciidanka marka loogu garab istaagi lahaa wax walba iyo hawl walba. Iyadoo oynaysa hooyadaas waxay adkaysan weysa xitaa in ay markaa hadasho oo dadkiina ay wax usoo gudbiso. Ilintii ayay ceshan weyday oo waa laga qaaday mikrofoonka markii dambe, waa aynu u jeednay. Hawsha ay ku jirtaa marka maxay tahay? Waa fariin ay markaa u dirayso shacabkii, ama adduunka meelahaas kale ha joogaan ama waddankiiba ha joogaan ama Afrikadan kaleba ha joogaan. Hawsha marka dadaalka la wado iyo sidii ciidanka loo garab istaagi lahaa hawl yar ma aha. Meel walba waa lagu, meel walba hawshii waa ay ka socotaa, waa wax wanaagsan. Fariintan marka hadda uu Generaal Ayuub inoo wado ayaa waxa ay tahay mid uu la hadlaya markaa ganacsatadii ayagu reer Puntlandba kasoo jeeday ama beeshii Hartiba, oo kaalintii ayaga markaa laga rabay aan weli kasoo bixin ama ka jiifa. Nimanku ma Daacish bay ka baqanayaan? Ma yaa la handadaad baa lagu haystaa? Ilaa iyo hadda ma fahmin. Kaalintii looga baahnaa ilaa iyo hadda lagama hayo. Ma cabsi baa ka rabaysa? Ma fahmin. Balse waajib ayaga saaran ayaa ay ka sexdeen, oo caruur iyo dumar iyo odayaal iyo dhalinyaro, qof walba oo markaa reer Puntland iyo beesha Hartiba ah, dadkii deegaanka marka meesha ahaa ay ku hawlan yihiin, ay kana seexan lahayn oo har iyo habeenba markaa usoo taagan yihiin. Bal fariintan marka uu Kabtan Ayuub wado oo uu weliba u wado markaas nimanka ayagu ganacsatada ah ee markaa reer Puntland, aynu soo dhegaysano iyo fariinta markaa uu u wado oo ah mid loo baahan yahay markaa inay dhegaystaan. Annaguna markaa waxaa nagu waajiba fariintan uu markaa Kabtan Ayuub soo diray inaynu markaa faafino oo la gaarsiiyo dadkii, haddii ay markaa u baahan yihiin dad in lagu qayliyo oo wax loo sheego ay markaa rabaan.
Waxa maanta lala dirirayo ee gebagabada ah ee baaba'ay ee cagta la mariyey waa kuwii shalay kaa qaadayey baadda, waa kuwii waxaad awoodid iyo waxaad awoodinba fariinta inta kugu soo dira messageka wiilka yarka ah ee Suuriyaanka ah intii loo soo diro, loo soo turjumo oo message kugu soo dirayay oo ku dhahayay intaasoo malyan baan u baahnay, halkaa kusha Adoo dhuhlaynaya oo dhididaya oo baqaya aad ugu shubaysay akoonka. Kii weeye midka wiilashaani laynayaan oo wiilashaadu dilayaan oo qaqabanayaan oo godadka ugu dhacay. Wiilkaaga maanta laynaya kuwii adigu ku baadayay wuxuu kaaga baahan yahay garab istaag.
Yacni hadda ayaynu ka hadlaynay videoga marka aynu bilaabaynay in kaalintii laga rabay markaa ganacsatadii reer Puntland aan weli laga hayn. Qaarkood wax way sameeyeen, balse kow iyo laba maaha wixii looga baahnaa iyo ama percentagekii markaa laga sugaayey. Waa iyadoo markaa la dhaho 1 milyan oo qof ayaa hal qof uu markaa hawl qabtay. Taasina mid suuragala maahan. Hadda Kabtain Ayub wuxuu inoo sheegay marka ciidamadan Syria iyo wadamada Carbaha ka yimid iyo Asiadaas fog ee Hindiya iyo Pakistan iyo Afghanistan iyo oo waddankii Soomaaliya intay kusoo duuleen markaa dadkii xoogga ku haystaa. Wuxuu inoo caddeeyey markaa in ganacsatada markaa baadba laga qaadaya. Hadda waxaynu dhahaynay ma rakaata ayaa lagu haystaa oo baad ayaa laga qaaday oo baad ma rakaata lagu haystaa oo baad ayaa laga qaadaa oo way baqanayaan ayaa aynu dhahaynay. Balse hadda meesha fariintan Kabtan Ayuub waxaa inooga cadba wixii aynu markaa ka hadlaynay inay markaa run tahay oo nimankii ay baqanayaan, Daacishtii ay ka baqanayeen iyo argagixisadii ay ka baqanayeenna waa kuwan markaa lala dagaalamayo ee dagaalkii lagula jiro. Marka inay baqdaan maaha. Nimankan waa gabagabo, waa tallaabadooda ugu dambeysa ayaa hartay. The next 2 days ama the next week Daacish dambe markaa Soomaaliya iyo Puntlandba laguma arki doono oo waa la baabi'iyey. In ciidankoodii ay markaa soo garab istaagaan oo ay wax la qabtaan oo hawshii ay dhinaca kasoo galaan ma habboona in markaa farimo loo safaro, balse waxaa waajiba waajibaadkooda inay gutaan oo ciidankiina markaa ay garab istaagaan. Marka in la baqda ma aha, waa in wax la iska dhiciyaa ninkaa Daacishka ee baada qaadanayay. Wiilashii marka geesiyaashii ciidankii Puntland iyo dhalinyaradii Puntland ee ciidanka markaa difaaca waddanka ahaa waa nimanka u dhimanaya, baabi'inaya iyagii ee god walba markaa uga dabagalay oo hoog iyo halag markaa ku riday. Nimankii marka baadda adiga ku haystay, ciidankii baabi'inayeyba oo kii kula dhashay adiga ah oo walaalka ah, nin Soomaaliyeed ah oo ciidankii markaa Puntland ah, in aad waajibaadkiini gudanba weysaan oo aad aamustaan, taasi qalad ayay markaa noqonaysaa.
Wuxuu dhaqanay wixii shalay baadi lagaa qaadi jiray ee aad ku qanacsanayd ee aad la aamusnayd ee aad cimaamada la huwan jirtay markaad bixinaysay. Intii waxaad samaysaa qayb ka mida, saddex meelood meel ka mida daafti bixi oo dowladda la garab istaag oo ku bixi akoomada dowladda. Shalay baa akoomada Daacishta ku shubaysay. Cabka reer Puntland ee dadkii isku duubnaa shalay ee isku duubnaa jiray ee mar kastoo cadow soo waajaho, hadday shacab noqotay, hadday ciidan noqoto, garabka isku ahaa, waxaan idin leeyahay hawsha aad wadaan waa idinku bogaadinayaa dhiiranaanta sidaad ciidanku garab taagantihiin. Taasi uma
Kabtan Ayuub waxa uu inoo sheegay, waxa uu dhahay weliba dadka ganacsatada lagama rabo wixii markaa ay Daacish baada looga qaadayay ee iyadoo qarsoon marka ay ku siinayeen Daacish, loogama baahna. Xisaabtii aad siin jirteen xitaa saddex meelood ka dhiga ayuu dhahay, oo hal meel akoonkii dowladda markaa kusoo shuba, maadaama uu ciidankii idin difaacayay ee Daacishtii baada qaadanayay ee madaxa idinka haystay meydkoodii markaa laga tallaabsanayo, la laynayo, waddankii laga baabi'inayo, inaad wax la hartaa markaa waa qalad. Waa run, shacabkii Puntland gebi ahaantoodba iyo beeshii Harti iyo Soomaali oo dhanba intii xalaasha ahayd wax wanaagsan ayaa ay wada samaynayaan oo dagaalkii waajibaadkoodii ayay gudanayaan, ama af ha ahaato ama adin ha ahaato ama taageero ha ahaato. Balse ganacsatadii ayay fariintan markaa si khaas ugu socotaa. Ganacsatadii reer Puntland ayaa ay fariintaasi khaas ugu socotaa.
Wiilka maanta ku dhintay Calmiskaad, sababtoo ah waa qof nasiib badan oo naga sheekiyey oo jannadii Ilaahay iyo haddii Alla ku rumeeyo khayrkii Alle iyo nebiga micii noqday wey. Kaasi tacsi uma baahna. Qurbajoogta reer Puntland ayagaan farin idin gaarsiin. Maanta xaalku meeshu maraya waad ujeedaan, waxba idinkama qarsoona. Moor aad shirar sii qabataan, moor aad waqti sii bixisaan, moor waqti idinka sii dhumo, macna weyn soo siyaadin mayo. Waxaad samaysaan dhaqaalihiinna hura.
Videoga Kabtan Ayuub waa dheer yahay, balse intaasaa inooga filan. Fariintan ugu dambeysay markaa idna waxa ay ku socotaa dadkii qurba joogtahaa ee markaa kasoo jeeday Puntland, beeshii Harti, beeshii Daarood iyo Soomaaliba intii markaa iyaguna wanaagga ka shaqaynayey uu rabay waddanka Soomaaliya in argagixisadii markaa lagaba safeeyo dhammaantood. Dadkii marka dibadda joogay ama qurba joogtahaa wadamadii ama Yurub ha ahaato ama North America ama Australia meelahaas ha ahaato, shirar badan ayaa ay qabanayeen oo isugu imaanayeen oo ay ku wada hadlayeen ama ay markaa wax ku qorsheynayeen.
Oo ay rabeen inay sameeyaan. Intaasoo dhan waqti ayay qaadanaysaa. Marka wixii wax looga baahan yahay on the spot in hawshii socota markaa lagu garab galo, ilaan hadhow hawsha markay dhammaato lasoo afjaro, de wixii markaa wax ay baahidii loo qabay markaa ma taalo. Balse maanta baahida loo qabo, wixii laydinka sugaayey ayaa muhiima. Tan ay wuxuu dhahay, shirarka aad qabanaysaan iyo hawsha kale aad ku jirtaan ee waktiga qaadanaysa soo gabagabeeya si dhaqsala. Wixii markaa laydinka baahnaa ciidankii iyo dowladdiiba u keeno, oo hawshiina ha noqoto mid markaa deg deg wax loogu soo qabtay, yaysan waqti badan qaadan. Waana fariimo aada u muhiima fariintan uu marka Kabtan Ayuub kowba kasoo bilaabay ganacsatadii Puntland iyo beeshii Harti iyo beeshii Daaroodba iyo Soomaalida intii wanaagsaneydba, iyo aakhursa oo markaa messagkiisa ugu dambeeyeyba markaa uu kuba socday dadkii ayaguna markaa qurba joogta ahaa ee wadamada Yurubta iyo dibadahaba deganaa, ilaa iyo Afrika iyo Eshiaba hataa hadday doonto. Hawshii dibudhac ayaa ku jira ama muuqda ayuu dhahay, mid loo baahayana maahan, waa in dhaqso markaa lagu soo afjaraa. Dibudhacaasi waa inuu noqdaa mid dhaqso ku dhammaada, shirarka iyo waxaan waqtiga qaadanayna gebi ahaanba soo afjara. Marka qaabkii wax loo qabanayay, hawshii sidii loo gelayay haba laga bilaabo, waqtina aysan qaadan. Fariintana marka waa mid ka timid maamulkii Puntland, dowladdii iyo ciidankii markaa difaaca ee ku jiray iyagu furmaha taagnaa ee dagaalamayay, oo uu Kabtan Ayuu markaa afhayeen hadda u yahay, oo uu dadkiina fariintan u wado. Anaguna waajibaadkeena waxay tahay markaa in aan dadkii gaarsiino wixii markaa Ilaahay u kasbayba inay daawadaan videogan oo ay arkaan. Fariintaana kolley waad haysataan. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad si dhaqsa wax uga soo qabataan. Videogana waxaan rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doono videoga video ku xiga iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordha insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.